Bal umuurtan filimka Guhaado yaa soo fiirsaday? Intii soo aragtay waxay arkeen taariikhda gabadh yareed ku dhacday. Ani wax walba waxaa iiga daran odaygii aabbaheed ahaa iyo ninka la dhahayo oday dhaqameedka saaxiibkiisa ah. War gabadha dhibaatada ku dhacday wixii dhana waxayba ka dhigteen wax easy oo laga dhaqaaqi karo. Cali aaba iugu daranbo oo Guhaado aabbaheed ah oo la rabo meesha ninka keliya inuu meesha ka damqado, xanuunka gaaro oo gabadhii si kasta ugu doodo oo sidoo xaqeeda ugu heli lahaa. Ugu dambeyntii wuxuu dhahay, "Okay, waaya saaxiib, waa la
Are you serious right now, bro?
Odayaashan marka qaar way kaa yaabinayaan. Wuxuu arkay gabadhiisoo dhiig ku socdo, like oohinayso, meeshuu dhihi lahaa gabadheedi wuxuu ka dhigtay wax caadi ah.
Geystay wax fiican nooma geysanin.
Waan ogahay, waa sababtaas sababta aan kugu imid oo aan xaalka iyo xumaynta kaaga siinayo. Arrintan waxaan rabaa inaan ku dhaqanno sida dhaqankeena Soomaalida uu ahaa. Ani adiga waxaan ahay dad walaal ah oo ceesho milixa, waxna islama waayeyno.
Wuxuuba si aqbalabo nin gabadhiisa dhibaatada gaarsiiyey inuu ku daro. Bal umuurta ugu dambeysa ka dhacdaday, gabadhii markay ka aarsatay ee ninka daawooyin qaldan siisay oo heer oo waasha gaaray, nimanka odayaasha markay imaaday waxay dhaheen emotionkoodaba iyo ugu daranbo.
Gabadhayda Guhaado, wiilkii Mukhtaaraha xaalkiisu waa eber.
Iyada markuu dhib ku dhaca waayo calool jileecas ugu imaaweysa, markuu wiilka dhibaatada gaarto ugu imaahaysiin. Nimaya odayaalow, salaamu calaykum. Gabdhaha dhibaatooyinka soo gaaro, please, min fadlikum, gabdhaha xuquuqdooda sidaa wiilasha ugu doodin ugu dooda. Hadda Mukhtaar keliya wuu waashay ee naftiisa muusa waayeen, mana dhihi karna sharaftiisu waaye, ma fahanteen? Laakiin hadda waxaa ka dhigateen in ninkii ragnimadiisii waayey, dhibaato weyn soo gaartay, like heer aa gaarteen emotion inaad kusoo gashiin gabadha. Waxa cadaalad ka dhiga, haddii kale maaho wixii ka dhacay idinkaaba ka mas-uula. Marka odayaasha waxaa dhihi lahaa, hadda Guhaado tusaale yar uu ahaa oo dhanka bulshada ka jiro dhibaatooyinka waaweyn ee gabdhaha ka wajahan dhanka odayaal dhaqameedka iyo aabayaasha qaarkood. Waxaa dhihi lahaa odayaasha iyo aabayaasha, gabadho waa gabadhiina, mar kasta u damqada, la dareena xanuunka ku dhacay gabadhaas, xaqeedana isku daya mar kasta inaa heshiin.
Maxaa galabsaday?